Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Jabuuti ayaa soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan ka hortagga xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka. Madaxweynaha oo dul istaagay saameynta baaxadda leh isbedelka cimiladu ay ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in wadamada gobolku ay yeeshaan wada shaqeyn dhow oo wax looga qabanayo caqabadaha ka dhasha cimilada isbedelaysa. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad abaareed kadib markii afar xilli roobaad oo isku xiga ay baaqdeen sababo la xiriira isbedelka cimilada. Waxaan xoogga saaraynaa wax ka qabashada xaalufinta deegaanka oo sal u ah mushkiladaha dunida oo dhan saameeyay ee isbedelka cimilada. Anagoo dhowaan daahfurayna hindisaha qaranka Soomaaliya cagaaran, kaasi oo mudnaan gaara siinaya daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka iyo kobcinta wacyiga dadweynaha iyo ilaalinta deegaanka. Shirkan oo ay ka qayb galeen wufuud heer caalami ah iyo kuwo ka socday dalalka gobolka ayaa la iskula meel dhigay tallaabooyin wadajir ah oo wax looga qabanayo saameynta isbedelka cimilada ee wadamada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhanka kale si wadajira xadhigga uga jira xarunta cilmi baadhista deegaanka oo laga hirgeliyay dalka Jabuuti. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.